Okay. Xabsay, war hadda aan maqalnay oo information oo xasaasiya ayaa waxaa mataqaanaa uu leeyahay adiga iyo Cabdixaafid dib baad u wada xiriirteen.
Waxa ayaa kuu sheegay?
Walaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan hayaa weliba wax aad ku wada hadasheen. Maxaad wadaa iminka? Ifahansiin.
Maxaa dhahday?
Maxay tahay sheekada cusub sababtoo Cabdixaafid hadda iminka aad dib ugu wada xiriirteen oo Nairobi usoo socda? Maxay tahay?
Wah, waxaa halkee ka keentay?
Xogtaasaan hayaa.
Okay. Aniga Cabdixaafid ilmo maa iska dilni?
Maya.
Ee khalaas, weli saaxiib baani, waa wada hadalnaa. Ree TikToka maxaa la dhahaa, qalad aaminsan ma ahe.
Ee weli saaxiibaadtii wada hadashiin?
Yeah.
Ha, marka hadduu Nairobi ku yimaado, sida Hanad maa ka dhuumanaya mise soo dhaweyne airportka?
May, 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 walaalnimaa naga dhexaysa, xiriir ma naga dhexeeya. Teeda kale Nairobi way weyn tahe, dhinaciisuu ka joogaa, dhinaceygaa ka joogaa.
Maya, hadduu ku soo laabta Cabdixaafid Nairobi, airportka ma hortegay, ma soo dhaweyne mise sida Hanad ugu dhuumataa ka dhuumane?
Weligee hal mar aa Xaafid airport ugu tagay nolosheyda. Qof kale weligee airport uguma tegin, mana u socdo, mana tagayo.
Marka diyaar uma tiso inaad soo dhaweysid?
May, may, airport maba tegi karibe.
Ha, okay. Hanad wuxuu dhahay, waxay igu tiri Xabso, big welcome, soo dhawow, jaceylkeena dib baan boorkuga jafaynaa, kusoo dhawow Nairobi. Xariggii lagu xiray iyo dhibku abtiyaashaa ku gaarsiiyeen waa ka xumahay. Intaan xirraan wuxuu yiri si wanaagsan bay iila macaamilaysay, ii soo dhaweynaysay, ee ii dhiirigelinaysay, taageera ii ahayd. Markii ay tiri waa ku imaanaana maalintii waa kow, waa niyad jaba marka.
Maxaa Qoraal ma jiro? Qoraalka muu soo diro adduunkan?
Wuxuu dhahay gabadhan, wuxuu dhahay waa aktarada khiyaanadu dhahay.
Wuu
Wuxuu dhahay waxay ii soo dirtaa one time view wax la yidhaahdo ee iigu soo dirtaa qoraalka oo ah waxay ii soo qore, waxay ku xiraysaa hal mar inaan tuuji karo, markaan tuujiyo akhriyana waa iga baxaya.
Yaa dhahayo?
Hanada dhahayo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Fiiri Daahiro.
Cabdixaafid xitaa wuu sheegay hadalkaas. Cabdixaafid xitaa wuu dhahay.
Listen, adigana dhegeyso.
Habeen hor waa wada hadallo dhahay, laakiin qoraalkeeda waxay iga soo dhigto weli hal mar oo waxay isoo qorto weli macnaha qoraal oo haddii hal mar la tuujiyo.
Hadda waa ku fahmay, ani dhegeyso.
Hay.
Hal mar xitaa marka la tuujiyo, meesha waxaa ku haraayo waa la furay. Been mis run?
Waa sax.
Soo dir dheh, ani been ma jecli adduunka been. Soo dir dheh, screenshot ka soo qaad, open aa ku qornaane ma.
Haye.
Soo dir dheh open yaashaas ayto.
Ha ha ha, okay.
Aye, been miya?
Okay, wuu imaqlayaa kulletaba, wuu imaqlayaa. Okay, marka markii aad wuxuu yidhi aan garoonka inta imid dad soo dhaweeyeen, ayadana aan ka dhex waayey, aad aan u niyad jabay. Wuxuu kaloo dhahay mar kasta oo si wanaagsan aan ula hadlay Xabso, hadalka igu xumaysaa.
Waxaasay tinta ka aqrinaysaa.
Wuxuu asaga leeyahay aan ku sheegayaa, hadalka maxaad ugu xumaysaa? Hadduu si fiican sa kula hadlo, maxaad adiga mataqaanaa aad hadalka ugu xumaysaa asaga?
Maxaa ani naag maxaa isku sheegaynaa?
Ah, waa mucjiso.
Ee Daahir, ma hadli karaa hal mar? Inaa hadlaan rabaa.
Adiga maxaa sheegaysa? Adiga waxaad sheegaysa mal adiga waxaa waaye wuu ku soo wacoyaa. Dhegeyso.
Dhegeyso Xabso.
Dhegeyso.
Gurigee degan tahay Hanad boorsadiisaa taallo, waxaan ka codsanayaa.
Dhegeyso, adiga waxaa ku qaldan tahay marka uu ku soo wacayaa, wuxuu kusoo sheegayaa wixii baad soo gudbinaysaa maanta oo dhan. Isaga hoosoo fadhiya, wuu soo aniga qoraal igula hadlayaa, mana soo qabsanayo.